Ee feedhka ayaa isagna la qaban doonaa. Tartanka kubadda teniska ee caasimadda ayaa isagna la qaban doonaa. Baryahan baa waxaan ku arkay baraha bulshada, laakiin wax annaka naga soo baxay may hayne.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland uu helinaya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi u shaaciyey in 21-ka bishan aynu ku jirnay Juun ay dalka ka bilaabi doonaan horyaalada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Waxaana ay faahfaahiyeen horyaaladaasi iyo qeybaha ay ka kooban yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaan ku dhawaaqno tartanadii ciyaaraha kala duwan, kubadda cagta heerarkeeda kala duwan iyo goboladeeda, gobolka Togdheer iyo Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaa kale aynu maanta madashan 10-ka bisha aynu kaga dhawaaqi doonaa feerkii, dabaashii, volleyballshii, tennistii, hablihii iyo kubaddii cagta dhammaanba. Ciyaarahaasoo qaarkoodna ay socdeen, qaarkoodna aynu iminka dib u bilaabi doono. Runtii annagoo ugu talagalnay wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan inaynu dib u bilowno doorashooyinkii xidhiidhada ee dhacay dabadood ciyaarihii oo muddooyinkii ugu dambeysayba aynu dhisanay xidhiidhadii. Runtiina Ilaahay nagu guuleeyay inaanu xidhiidhadii lagu kala guuleysto si fiican noogu dhaceen. Ciyaarahan oo runtii ah ahmiyadda ugu weyn ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in dhalinyarada shaqa abuurkoogii, entertainmentkoogii iyo barnaamijyadoodii horumareedba ay ka qayb qaataan ciyaarahan kala duwani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo niman dhalinyaraha runtii oo sportiska runtii ay tahay qayb ka mida noloshoodu. Waxaan filayaa waa markii ugu horeysay ee dhalinyaro sportsa oo runtii iyaga laftarkoogu dee waqtiyadooda gaarkaa ay ka qayb qaataan ciyaaraha wasaaradda loo soo magacaabay. Taasaana keentay in maanta mar lagu wada dhawaaqo intaasoo xidhiidh iyo intaasoo tartan oo mar wada bilaabmaya. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, anigoo u reebaya hadalka intiisa badan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, ee gudoomiyaha xidhiidhkan kusoo dhaweynaya kubadda cagta, Maxamuud, soo dhow.
Maanta waa 10-kii bisha. Waxaa farxad weyn noo ah in dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaruhu iyadoo kaashanaysa waaxyaheedii iyo xidhiidhadii kala duwanaa dib looga bilaabo ciyaarihii dalka ee gobollada ka socday. Waxaa uga mahad celinaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Shaqadaas in badan bay taagnayd runtii, waxaanay u baahnayd in la bilaabo dhammaan gobollada qabyada ka ah tartamadii soo socday oo Togdheer ka mid tahay, Maroodi Jeex ka mid tahay, Gabiley ka mid tahay. Waxaan leenahay u diyaargarooba, tartamadii way furmayaan, waxaana inoo furmaya wejigii labaad ee dhammaystirka.
Maanbaa bahda saxaafadda ee maanta halkan iskugu timiday, guddoomiyaasha xidhiidhada kala duwan, agaasimayaasha, la taliyayaasha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan kadib, waxaan halkan maanta iskugu nimidnay, waad ogeydeenoo muddo dheer waxaan kusoo jirnay intii u dambeysayba sidii loo dooran lahaa xidhiidhadii kala duwanaa doorashadoodii. Ilaahay doorashadoodii nagu guuleeyey. Doorashadii waxay keentay intii doorashooyinku ay socdeen ama ololu socday inay ciyaarihii naga joogsadaan. Marka maanta waxaan mar doorashadii hadday dhacday, wakhtigeegiina laga soo gudbay, laguna kala calaf qaaday, waxaan rajaynaynaa in ciyaarihii dib loo bilaabo, gaar ahaan ciyaarihii socday ee joogsaday hakadku ku yimiday in dib loo bilaabo haddii la idhaaho. Tartamo kale oo kala duwanna inaan ku dhawaaqno haddii la idhaaho oon qabanno. Labadaa qodob baan maanta halkan shaacinteedu ay taalle ahayd. Kolley dee kubadda cagtu ama ciyaaraha kala duwani dhallinyaradeenna waxay u leeyihiin muhiimad gaar ay u leeyihiin dhallinyarada in had iyo jeer lagu dhiirigeliyo inay ciyaaraha kala duwan ay la jaan qaadaan ciyaaraha caalamka, noocay doontaba ciyaartu ahaato, laakiin inaan ciyaaraha caalamka aan la jaan qaadno. Waddankeena waa waddan soo koraya. Waxyaabaha Hadday ixtiraaf noqoto iyo hadday magac mansab weyn noqotaba, waxyaabaha aan wax kaga qaban karnay ciyaaruhu ka mid yihiin. Waayo maanta waa taqaantaanoo dee ciyaaryahanada caalamiga ama caalamku halka heerka ay taagan yihiin, toddobaadkii dhaqaale intay ku sameeyaan kuma sameeyaan baacushirku kuma sameeyo, ama ragga ganacsatada waaweyn ee caalamku kuma sameeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa innakuna inaan ciyaaraha dhiirigelino, dhallinyarada dhiirigelino, wasaaradduna si hufan tartanadii kala duwanaa ee xidhiidhada 13-ka xidhiidhba inay u qabato hadduu alla taaban rajaynaynaa. Waxaan kaga dhawaaqi doonaa ilaa toddoba xidhiidh ciyaarahooga in la qaban doono hadduu alla idhaaho toddobaadka dambe. Kolley waxaa inoo bilaami doona tartanka horyaalka koowaad ee kubadda cagta caasimadda Hargeysa, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba hadduu alla idhaaho. Tartanka horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad, heerka labaad ee gobolka Togdheer baa isagna inoo bilaami doona. Tartanka horyaalka kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad ee Gabiiley ayaa isagna inoo bilaami doona. Waa ciyaarihii socday intaasi. Ciyaaraha imika aan qaban doono hadduu alla idhaa iyaguna tartanka horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad ee hablaha ee feedhka ayaa isagna la qaban doonaa. Tartanka kubadda teniska ee caasimadda ayaa isagna la qaban doonaa. Tartanka kubadda laliska ayaa la qaban doonaa isaguna. Tartanka dabaasha ee habka xorta ah ayaa la qaban doonaa isagana. Waxaa kaloo marka intaa laga yimaado hadduu alla idhaaho bisha sideedaad 15-keyga la qaban doonaa tartanka caalamiga ah ee orodada Hargeysa International Half Marathon Championship. Dalalka kasoo qayb geli doonana kaa waxay noqon doonaan hadduu alla idhaaho Somaliland oo dee aan ku qaban doono oo waddankeeniya, Angola, Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Congo Brazzaville, South Sudan, intaabaa kasoo qayb, 10 wadan baa kasoo qayb geli doona hadduu alla idhaaho. Waxaana ciyaaruhu bilaami doonaan bisha 21-keyga, bishan June aan ku jirno 21-keyga bilaami doonaan hadduu alla idhaaho. Waxaan leenahay alloo sii diyaargaroobo dhalinyarada, waxaan leenahay alloo diyaargaroobo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tartanno hufan oo si wanaagsan u dhaca oo miisaankeega leh oo wanaageega leh oo maxaan kuu tilmaamaayay hufnaanteeda leh, akhlaaqdeeda leh. Taabaan rajaynaynaa insha Allah hadduu alla idhaaho si hufan loo kala qaadi doono. Intaa tartan baa inoo dhici doona. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa saxaafadda mugiyo miisaan kale maanta halkan nagu soo booqatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah dhallinyarada waxaan leenahay diyaargarooba hadduu alla idhaaho, tartanadaaba la qaban doonaa, alloo diyaargaroobo 21-ka bisha Juun alloo diyaargaroobaan iyagana leenahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baryahan baa waxaan ku arkay baraha bulshada, laakiin wax annaka naga soo baxay ma ahayne, wax dee baraha bulshada la wareejinayahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu alla idhaaho horyaalada socda markay dhammaadaan hadduu alla idhaaho waqtigaabaa warkiisa la sheegi doonaa. Qorshahana waa noogu jiraa sanadkan inaan qabanno hadduu alla idhaaho koobkii gobolada, laakiin horyaaladaa dhammaan doona. Horta horyaalaha socday, horyaaladiibaa doorashada darteed u joogsaday. Horyaaladaasi markay dhammaadaan buu qorshihiisu noqon doonaa hadduu alla idhaaho. Laakiin horyaaladaa intay socdaan dee koob gobollo la dhex gelin maayo. Dhakhaatiir baa joogi doonta meesha, dhaawac kasta oo imaadana kolley waa dee sida meesha ku cad, feerka laftiisuu meeshu ku cad yahay qaabka loo feertamayo ama qaabka ay u dhigmi doonto hadduu la idhaa ciyaaruhu ay u dhigmi doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhakhaatiirtii aan u diyaarinay inay hawshooda qabsan doonaan hadduu alla idhaa, waxba ka imin doonin.